Waxaa warka rasmiga ah oo aan idinku siinayaa uu yahay in ay kala tageen oo markii saddexaad weliba, inkastoo markii labaad la leeyahay, laakiin waa markii saddexaad sida xog aan baarne aan ku helnay. Shaadiyo iyo weliba Cabdifataax Yare waxay ku kala tageen waxa ugu muhiimsan waxaa kow ka ah.
Shaadiyo Sharaf odaygeedii Cabdifataax TikTok buu yimid, hees buu iska soo duubay, qoraal dheer buu kusoo qoray, laba gabdhood buu ku share gareeyey, Nadiira Nairuus iyo Ikraan. Nadiira xaggee haysatay? Xaggee u socotay? Repost bayba ku qabata. Waa sidee, Nadiiray? Maalmahan minyarooyinkiibaa fara ku saa dadka raggii ugu hayee minweyntiiye, adiguma baboos cidhiidhiba ii bannee miyaa ii bannee.
In Shaadiyo ay fanaan iyo weliba asxaab ay isku dhow yihiin oo Cabdifataax uga shakiyey, kadibna uu yiri: "Maadaama aad marwo tahay oo aad magacaygii sidato, qaawanaanta iyo aroosyada iyo wax walba waa kuu ogolahay, laakiin damiirkaygu ima siinayo inaan raalli kaaga noqdo in ragga ajnabiga kaa ah ay gacantaada iyo korkaaga taabtaan, marka laga tago wada shaqaynta ama wada heesidda, hase yeeshee marka caadiga ah taas ma aqbali karo." Iyaduna ay tiri: "Waxaan ahay qof xor ah, heesaysa, fanaanad ah, dabcan mana aqbalayo warkaaga inaan maqlo." Sidaas ayayna khilaafku kasoo bilowday. Shaadiyo way ignore garaysay, amaba si kale haddaan u dhigo, asaga dhan waxay kasoo qaaday wax aan jirin, shaqadeeda ayayna wadatay. Ogow taariikhdooda hore haddaan mar kale dib idiin jalleeciyo anoon ku dheeraanayna, Shaadiya Cabdifataax iyadaa jeclaan jirtay. Haddase waayadii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, kasoo bilow 22-kii, 23-kii, isaga aada u jeclaa. Jacaylku marba dhinac buu aadaa, waa sida harka ama hooska, sidaa hadba u taqaanaan. Cabdifataax waqtigiisii iyo jacaylkii uu soo jeclaa, muddooyinkaas badan uu soo jeclaa, hadda waxaa la oran karaa in isaguna uu dareemayo bahdilaada iyo weliba hadalada aan wanaagsanayn ee bulshada uga imaanaysa, taasoo ah in xaaskiisii oo marwo ah oo isaga magaciisii wadata, dhaqamadeeda baraha bulshada, aroosyada markay tegayso, waxyaabo badan oo dadku ay aada ugu dhaliilayeen ay ka tanbadatay, haddana uu banaanka soo istaagay. Muuqaalkan wuxuu cadaynayaa inay banaan kala mareen, xog rasmiya saan ku helnana ay kala tageen Cabdifataax iyo musishinkiisii uu fanaaniintiisa dhex galay, iyaduna dhinaceeda ay u qaraabanayso, u shaqaysanayso. Dabcan muuqaalkaas hadda uu soo dhigay TikToka baa waxay ku qabsadeen commentland: "Maxaad ugu yeeri weyda xaaskaaga? Waxbaa jira, wararkaan maqlaynaa run ah," iyo ereyo lamida. Dad kale waxay leeyihiin: "Ma rabna inaad kala tagtaan, waa arrin foolxun." Hase yeeshee way kala dhammaadeen Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf.
Yaa lii celin. Soomaali waa heli qaraabiyo, waa toliyo iyo xigaaliyo layma dhihi karo. Baabaji, maanta sirahayga banaanka ma keentay? Lugtaada madoowaneed oo meelaha warneed haddaa keeni waayo, lug balaq afaarey waa ka bix weysay. Waryaa, waryaa, ceebtaada asturaay, 10 siraa kaa haya. Daraadna warkaaga ay soo gaaray, beesada adiga oo usoo tilmaamta dadka akoonka igu jirtay inaan nooloonaalin, inaana liyooyine waa la yaari doonaa. Baabajeeyo, baaba, baaba gar shuruf, baaba gar garcoos, garcoos, beesaday iyo maacuntayda waa ka hari la amaano waanoo taalaa. Daraadna sokortin luuq gadaya soo sheegtay oon lacluubaani aan kasuubsa boliiska, boliis and boliis, booliiska Jarmalka lambarkooda la iisoo raadiyey. Waxaa laigu soo qor commentiga: "Baabajeeyo, Soomaali ani adi mid le u haraay." Walla inaanu lisku Soomaali asla ahaane, Soomaali islama ahaa karnaani, adiga waa kala bixi kara, Ukraine aadi kartaa, aninta lan soo geli karaa. Never ever, never ever. Yaa siraha aan kaa haayo, baaba, siraha aan kaa waryaada. Subax walba $3 isa tule maqaayad man ahay. Marka aan $3 tuuray subax kasta, subax kastaa ku dhahay sirahaaga saasaa u walfinaa, saas akoonkeyga dad kusoo tilmaamtay. Sokortii aan ku gadahay Bakaaraha ma sheegtay? Ma sheegtay? Lugabuke ma sheegtay? Lugka jabla marsanaya daaragtiin ani haliigu qoro aniga waaye.
Shaadiyo Sharaf odaygeedii Cabdifataax TikTok buu yimid, hees buu iska soo duubay, qoraal dheer buu kusoo qoray, laba gabdhood buu ku share gareeyey, Nadiira Nairuus iyo Ikraan. Nadiira xaggee haysatay? Xaggee u socotay? Repost bayba ku qabata. Waa sidee, Nadiiray? Maalmahan minyarooyinkiibaa fara ku saa dadka raggii ugu hayee minweyntiiye, adiguma baboos cidhiidhiba Ii bannee miyaa? Ii bannee, aan ku ceshano Nadiiroy. Allaha alla hadduu yahay aan ku ceshano. Saaxiibadda saaxiibkeed waa la haade. Waar yaana degdegin, yaana degdegin, waa Nadiiro, yaana ku degdegin ama qac naga yeesha yeesho. Maxaa naga galay talow? Waa laysku mooshin gareeyey, waxbaa ii bidhaamayee. Nadiirana iska soo jartaa, waa minyaradiya ka baneeya oo laba ciyaar haysataa. Sheekada uma bogin intay Shaadiyo Sharaf businessno iyo adduunyo iyo ku maqan tahay iyo heeso. Sawka ninkiiba la iska ribosti moojiye. Nadiiroy, ku soco, ku soco.